Haddaba aan ku horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu yidhi? Inuu ku soconno.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta.
Waayahay, haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada u caddeeyey in ay wadamo kale maalmaha fooji nagu soo hayay wiigaga soo socda, maadaama Britol ay tahay 1dii bishii koowaad 2026, ay Somaliland ay aqoonsanayaan, waa mid guur iyo gobonimo leh. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu kaloo sheegay in culimaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu habbooneed ay sameeyeen, taasna ay ku mahadsan yihiin iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aqoonsigaa aynu helnay iyo dowlado kaloo dariiqa ku soo jira, waxaynu leenahay sababtaa waxa iska leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaqalka, isku tanaasulaadka iyo weliba dulqaadka iyo wax isku sheega ayaynu ku gaarnay 34 sano heerkan. Haddaba aqoonsiga buuxa aynu helnay oo madaxweynaha qaranka uu sheegay waa mid aynu filaynay 34 sano, had iyo jeerna aynu sugaynay. Maanta shacabka Somaliland waxaan leeyahay, siduu madaxweynaha sheegay, waxaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay, caalamkana uu aqoonsan yahay, shuruucdeennana aynu ku soo dabaali doonno caalamka kale. Marka taasna waa guul iyo gobonimo noo soo hoyatay, khaasatan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka wuxuu kaloo ka hadlay in amniga ay ilaashadaan shacabka Somaliland, ayna la shaqeeyaan ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxaynu ka hadli jirnay baryahanba. Taasna waxaynu leenahay shacabka Somaliland, siduu madaxweynaha faray horena aynu u sheegnay, la shaqeeya ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland sida aynu u ilaashano amniga yaga. Taa marka halkaasaan kaga tago, dalxiisyaalkii ugu badnaa ee ka socda dalka Israa'iil ee Somaliland yimid, bal horta aynu ku soconno.
Waxaanu leenahay, war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnina, waan idiin maqannahay. Haddaan dowladowno shidda idinku noqon mayso. Ummaddanina intii ugu rafaadka badnayd way qaadatay.
Dalxiisyaalkan waa dalxiisyaal ka soo jeeda dalka Israa'iil ee si xorriyad ah, kalsooni leh, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland saa u dhex lugeynaya. Waa mid aynu soo dhoweynayno. Taana waxaa sababay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee heshay, waayo haddee nimankan waddan aan la aqoonsanayn oo amnigiisa aanan wanaagsanayn, marnaba lagama yaabo inay yimaadaan. Inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyo uu ku dabaalanayo oo reereyntaa inuu ku jiro iyo barwaaqada, sidaa darteed iyo ayagoo aqoonsa helay ayay u yimaadeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu soo dhoweynaynaa iyo dalxiisayaal kale ka socda wadamada kale ee caalamka, ku soo dhowaada gacmo furan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna waddankii 55aad ee Afrika ku yaala. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago ee gobonimada leh, baraha bulshada ay isticmaalaan shacabka reer Israa'iil maxay ka leeyihiin Somaliland? Aynu ku soconno.
שנכנסים למשרד ההגירה בסומלילנד, דגלי ישראל, דגלי סומלילנד, פשוט מבקשים את הדגל, כל המקומיים רוצים אותו.
Haddaba waa shacabka Israa'iiliyiinta, ama ha joogaan dalkooda ama ha joogaan dalalka kale sida Yurub iyo Aasiya iyo Afrikaba iyo weliba America iyo Australia iyo weliba dalka Canada. Dadyooga Israa'iil ay ku jira baraha bulshada iyo idaacadahooda waaweyn waxay qaadaadhigayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey, ayagoo soo dhoweynaya. Taasna waxaynu leenahay waa siyaasadda Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayagana mar kasta mudnaantaa iskale. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan aad aad u soo dhoweynaynaa xukuumadda Somaliland ee u yeeratay safiirkii ka fadhiyey dalka Jabuuti. Waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda, waynu soo dhoweynaynaa arrinkaa, laakiin waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda in safiirka dalka Jabuuti ee gudaha Somaliland dhex fadhiya, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro. Keligiina maahae, kan Turkigana sidoo kale in laga saaro.
Waayo, waa dalalka cadaawadda inoo muujiyey. Waayo, dal cadaawad inoo haya ama dalal cadaawad inoo haya inay noo sii dhex fadhiyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xaaraan qadcana. Xukuumadda waxaynu leenahay, sida aad safiirka aad ugu yeerateen ee nagu matalayay dalka Jabuuti, in ayagana kuwan halkan aad kaga saartaan Turkiga iyo weliba dalka Jabuuti safiirada u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadaalka ay ka gasho. Waynu ku soo dhaweynaynaa xukuumadda shacabkeeda ay ku baaqday inay nabadgelyada ilaashadaan. Taasna waa mid guur iyo gobonimo leh. Haddaba intaa marka halkaasan kaga tago, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ama madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanka ay qaateen waa maxay? Annagoo ka soo xoorinaynaa arrinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta shir albaabadu u xiran yahay bay afartaa wada qaateen. Go'aanada ka soo baxayna waxa weeye, maleeshiyaadka aynu arkaynay baryahan ee ka soo kala jeeday gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland in bar alla bartay joogaan lagu qaramaynayo. Waxaana cod dheer leeyahay, maleeshiyaadka isa soo bandhigayay, xukuumadda tallaabo wanaagsan bay qaaday, tallaabadaasoo ah in maleeshiyaad kasta meel kasta ay joogaan inayna ka dhaqaaqin ee halkaas lagu qarameynayo. Weliba waxaa sii dheer, meel alla meeshii lagu qarameeyey inay ka howlgalayaan ee meel kale aynu u dhaqaaqaynin. Waa siyaasaddii ugu wanaagsanayd ee xukuumadda ay qaaday waqti xaadirkan maantaan ila hadlaya, bishana 31 ay tahay 12aad. Waynu soo dhowaynaynaa. Haddaba waxaynu leenahay, cid alla ciddii ka tagta bartay joogto hadhow ma oran karto anigu registrationka lima gelin. Tirakoob baa imaanaya, ciidanka waa la qaramaynayaa, bartooday ka shaqogalayaan. Waxaynu leenahay, siday u difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankoodaba, in idinkuna isdiiwaangelisaan ee liiska ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sidaad ugu biirtaan, in aada tallaabaada ka dhaqaaqin. Kan ka maqan oo iminkana tag halkii shalay saldhig ku ahayd. Sida maalmaha fooday nagu soo haya ama wiigaga fooday nagu soo haya, labada wiig ee bisha koowaad 2026, labada toddobaad ee ugu horeysa, sida nila diiwaangeliyo. Waana siyaasaddii ugu wanaagsanayd. Waynu ku soo dhoweynaynaa xukuumadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay qaateen. Laakiin waxaan ka digaynaa reer Awdal, reer Salal, biritoole inaad tidhaahdaan annaga cidna diiwaangelisa ma jirto. Nin walbo halkaad joogto ka dhaqaaq, halka aad ka tirsanayd ee beryihii iminka lasoo dhaafayba aad joogtay inaad tagto, aad diyaar u noqoto in lagu qarameeyo ee lagu liiskareeyo, aad ka mid noqoto ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo, waa midaynu soo dhaweynayno. Waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.